Iyo wixii naga soo geli jiray innaga unbay miisaaniyadii naga qaadi jireen ma jirin. Waxaan maqlayaa halkan inaan ka lahaa oo saaxiibkay ahaa oo lahaa dhaqaalay nuga baahanay, laakiin dhaqaalaha halkaa inaga yaalla ma ogi anigu mid inaga gala mooyaane. Haddaynaan deg deg arrintaa uga howlgelin oo habacsanaantii inaga muuqatay aynaan ka howlgelin.
Waan soo baadi doona, waan waaye. Naa maanta gurigaagii baaban kuugu yimi, imaanay xaggaad agtaadaan marayay, xagaad ka dhacda.
Waa la hadlayaa iska yar.
Yara sugin adeer, hab beelay sugin adeer, ha hadle, ha soo dhiga Hargeysa.
Markaa walaal waa soo dhigayaa. Habacsanaan dambe dhici mayso iyo wax dambe oo dhulka inaga yaalla iyo wax dambe oo ina dhowrsanaynaa. Halkan Laascanood waa Somaliland, ma noqonayso. Hadday wadda halaq noqoto oo cadowga Somaliland adduunka ama dowlado ama dad ay kuu soo marayaan, waa lagama maarmaan in awoodeen iyo muruqeenna mar la is arko, waa lagama maarmaan. Intaasa kusoo gabagabaynaya walaal.
Waxaan doonay inaan ku yar noqdo halka Eritrea. Eritrea waxaa ciidanka halkaa jooga wuxuu xidhan yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo oo doonaya 26-ka doorashada markuu soo galo in ciidankaasi u yimaado. Ciidankuu tababarayay weeye, kharash badan baa kaga baxay malaayiina. Marka Eritrea howlyari kusoo deyn mayso, siin mayso Xasan Sheikh. Marka hadal baa kaa ka taagan inaanay siinin, waayo 10 jeer buu ku noqdo loo diiday. Farmaajo haysto fadhiya Dooxa fadhiya oo sugaya 26-ka rajo ka qaba, inkastoo saaxiibka isdileen kii kale ahaa.
Walaal, Gadar bay ahayd, Gadar bay u xidhantay. Gadarna Fahad baa ku guuleystay, Farmaajona waa wuu cidloobay.
Haddaa waa la soo celin karaa hadduu Fahad ku guuleystay, waa la soo celin karaa ciidankaasi, wuu tegi karaa.
Guuleystay Gadar iyo Fahad isku mid bay noqdeen. Farmaajo dibadda loo soo taaray, kama soconayo buuri, nagama soconayo buuri. Fashil bay ku tilmaameen, siyaasad xukum ay ku tilmaameen. Gadar waa loo tartamay, Fahad baa ku guuleystay, that's all.
Marka ciidanka way soo celin karaan, waayo hadduu la heshiiyo Xasan Sheikh way soo celin karaan. Marka kolleyba inagu waxa weeye diyaar dagaalkaasi marba dee mar walba waynu horaa wixii nagaga dhacay innagaana isugu wacnayn. Dee ciidankii in aargudo moogtay waa gool baa laynaga dhaliyey, yani inaynaan taariikhda xun waa in la baabiyaa weeye. Itoobiyana waa diyaar, waxeediina waanigii dee waan isku wada raacnay in ciidankii xaggan la wada keenay, droniskii oo dhan baa la keenay. Iyagu waxay isku haleynayeen masaarida been buu sheego, Etoobiya waa lagu kacsan yahay, waa caynka. Etoobiya laba jawabood baa ku kacsanaa, labadiiba daroon baa lagu baabiyey. Qoladii Oromada ahayd iyagu way isdhiibeen intii hadhay, kuwan kalena way daaleen oo iminka Maxaaradu iyagii baa isku mashquula, ma dhici kartaba inay dagaal qaadaan, ma qaadi karaanba dagaal dambe. Way sheekadaasi way ka dhamaatay Etoobiya. Marka ciidankii iminka xaggan buu soo wada jeedaa, hub badanna waa kuwii siiyey nimanka la yidhaahdo China ayaa hub badan oo khatara laga keenay, daroomadii nooc walba, tii Iiraan, tii Turkiga, tii maxayga ayay tababarkoodii dhammaysteen. Waxaan filayaa ciidankeena laftooda in badha qaarkood ay kusoo tababarteen. Marka sheekada dambe waa Star Wars bay noqonaysaa. Marka dee hadday soo urursadaan Charles bay inoo noqonaysaa cadowgaas oo dhan inaynu magaranaysaa mar qura aynu garanaysaa farasaaro aynu mar dambe saanay usoo noqon. Dee nimanka ila waa nimanka daalimiinta ah loo taaglayay ee wax alaala waxaynu ku haysanaan jirin. Marka dee wacyigun baa loo baahan yahay, saa sheegteen dadkeena inaynu wacyi gelino, doorashadana in laga soo qaado inta ciddii heshaba inta kale inay haddaynu helno maanta Ilaahay, haddaynu aqoonsigaa helno, dee halkeenaynu ku dhergeynaaba inaynu iimaan yeelanaa loo baahan yaho, magaranaysa aynu dowladnimada ilaalino. Waxaa qura in wax ku heli karaa waa dowladnimo. Iminka adeegyadeennii oo dhan dhulka yaalaan, dhakhtaradii, iskuuladii, dadkii masaakiinta ma hayaan, in yaroo lacagta boobtay unbaa haysa. Marka waxaasoo dhami waxa weeye dhulkeenu wuu buuxaa, hadday macdan tahay, hadday maxay tahay, dee waa waxaynu helaynaa, magaranaysaa, ganacsi badan bayna soo geli doonaa. Etoobiya lafteedaynu wax badan kala faa'iideyna. Waxyaabaha maanta ay ka hadlayeen TV-ga Carabiga ayaa nin la wareysanayay la yidhaahdo Yaasiin oo haysta diblomaasiyadda iyo waxaa haysta Etoobiya. Marka wuxuu yidhi oo muslina, wuxuu yidhi waxa aanu u ogolahay anagu xoog kumanaan qabsanay, heshiis baanu la galay Somaliland. Somaliland haddii dowlad bay ahayd nama odhan karaan Soomaaliya ma soo dhexgeli karaan, sababtoo dowlad baaba ahaan jirtay muctaraf iyaga. Marka saddexdii qodob baabuu sheegay oo iyuu carabaabay inay webiga wax ku leeyihiin oo laga siinayo shidaalka, waxaan leeyahay baasha leydhka in qayb laga siinayo, in Ethiopia Airline qayb laga siinayo, in isgaadhsiintii bay imika fureen moogta, in iyadana qayb laga siinayo. Saddexdii aynu doonayno marka afkiisan ka maqlay intaaba. Marka yacni waa dhiil fiican weeye moogta. Marka inagu Ilaahay baa inala socda, dee waxaasoo mu'amaradii way nagu wada dul burbureen.
Iminka dhowr iyo toban dowladood wey intay u tageen, meel qura ismay taagin, meesay wareegayeen, qolo walbana waxay siiyeen wax alaala wixii dalka u ballan qaaday. Masaarida laftooda hunguri baa ka dambeeyey. Waxay islaan shantaa kunna hala idin shaqaaleeyo, hadhowna haddii shidaal iyo wax soo baxaan idinku ash kambanidiini waxaa geyseen kuwan tuugta meesha haysta. Itoobiyana yar gilgila oo magaranaysa u hanjaba. Laakiin sheekadeedii markay dhaqaaqi weyday ee aynu runtiina anagu u sheegnay iyo qoladaa anagoo iskaashanaynaa, qoladaa reer Etoobiya ee carabta ku hashay iyo inagoo koox koox bananana samayn Somaliland, dee sheekadii imika way fahmeen. Marka iminka annagu dagaalna geli mayno, cidna taageeri mayno, bixiyo bixi meesha yaa idin heshiisiiye unbay imika isleeyihiin. Yaa Etoobiya idin heshiisiiye ayay isleeyihiin. Intay cirka tageen ayay soo noqon kari laayihin moogta. Laakiin kuwan kale saa la sheegay, dee intii ay doonayeen way ka heleen, xoogay hubay ka heleen, inkastoo laleeyahay way ka iibiyeen, haddana xoogagaa hubkii dee uga dari maayo iyaga, inkastoo gobolladoo dhami diidan yihiin. Laakiin intay isku raacsan yihiin waxa weeye Somaliland in lala dagaalamo, way isku wada raacsan yihiin gobolladoo dhan, magarat macal Puntland diidan, waxaan oo dhan way isku raacsan yihiin. Marka kuwa daris sidaynu siin lahayn ayaa inoo hadhay. Aqoonsigana waanu siinaynaa bay yidhaha, taasina way ku jirta sheekada. Aqoonsigoodu miiskuu yaalla, iyagoo qura waliba maaha bay yidhaha, annagoo qura maaha, dowlado Afrikaan iyo dowlado aan Afrikaan ahayn baa ku jira buu yidhi.
Ninkan profesorkii hadlayay Caawe dhowr iyo 40 dowladood buu ka dhigay inta Somaliland aqoonsiga ku bixinaysa.
Saasuu sheegay. Keebaa sheegay?
Nin professor oo Maraykanka joogo oo siyaasadda caalamka ka faallooda oo Somaliland Somaliland iyo Ethiopia ka sheekeynaya.
Socdaba innaga.
Markaa wuxuu yidhi waa dhowr iyo 40 dal bay maraysaa buu yidhi, waanay dhacaysaa toddobaad gudihii buu ku yidhi.
Waa sax weeye. Waa saasay u badanta. South Africa ku jiro, South Sudan baa ku jiro, Kenya maaha, Uganda ku jirta, isku dhaceen iminka ay Xamar isku dhaceen, way badan yihiin. Marka arrintan Masarna waa laga xanaaqay runtii, si hanjabaadeedii iyo wixiidana waa laga xanaaqay. Qolooyinkii Niilkana waa kuwii heshiiyey dee shirkii Cantiibi lagu qabtay iyagoo ka maqan Suudaan iyo Masar ayaa la heshiiyey. Waxaana la yidhi laydin joojin maayo baa la yidhi, haddaa shir ka soo qayb galaysaana ka soo qayb gala, haddii kalena wixii isticmaalka la seexateen socon mayso. Marka halkaana waa lagaga adkaado, guul baa laga soo hooyey. Shirkaa la isugu yeedhay dowladaha difaacana waa la wataa, iyagaa la taageeray. Markaa diblomaasiyadoodii waa xoog wey. TV-ga hadda daawato, carabtii oo dhan bay xitaa gacanta ku dhiga. Iminka Sacuudigu mashaariic buu ka wadaa, Imaaraadku u wadaa, Qatar waxaad moodaa inay ku tartamayaanba meesha ya. Marka kuwaasaaba inta odhan wax noo soo jeedaamada.
Waxaad moodaa Turkiga qudhiisa inaadeer, waxaad moodaa in uu isaga iyo Chinuhuba inay siyaasaddii fadhiidkahayd ka daaleen oo ay danahooda dhaqaale eeganayaan. Central Africa tareenka isku xidhaya ilaa Berbera Ports iyo Ethiopia iyo OMU-gan ayay moodaa imaka inay usoo daaleen, because labada safiir ee China Maraykanka u jooga Ethiopia labaduba habeen dhaweyto si hoosan idinku sheegaya dowladda Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa kulan gaaray ka dalbadeen, kulankaas oo ah inay ka tanaasulayaan siyaasaddii cagajiidka ku noqotay Ethiopia iyo mashaariicda iyo Somaliland MOU-ga arrimaha kasoo socdana ay danaynayaan. Weli kulankaasi muu dhicin.
Chinuhu waxay doonayaan iyagaa fulinaya. Turkiguna Etoobiya uu ka baqanayaa, waanu ogyahay inay dhiitaan kuwan Soomaalida wax laysku hadlayn kara ahayn. Marka Etoobiya wuu isku dayaya inuu meesha isku qaato, laakiin iminka xeebaheena muu iman, baddaasanu ku qodayaa, laakiin wuu isku dayayey, wuu islaalinayay. Laakiin iminka waxa u muuqata inaanay meel Xamar wax ka hagaagaya jirin, laakiin isku danihiisu muhiimka raacaya oo badda cid ugu iman mayso, dee badduu ka qodaya oo waa dhaqaalu ka samaynaya meesha. Ta labaad, Maraykankiiba iminka isku soo baxsadeen oo dagaal ku haya, oo waa kuwii naatana yidhi waan ka baxaynaa. Maatan la qarxiyeyna shirkadii ugu weyneed diyaaradaha sameynaysay. Marka iyaga iminka loo soo jeestay, marka iyaga laftiisa baa difaac ku jira. Marka arrimahaas way naga khafiifayaan cadowgaaga, cadowgii Ilaahay ku qaba, Ilaah baa inaga magaranaysa kaafiyey. Laakiin caqabadii ugu horreysay waa halkaa aynu sheegin, halkaa waa in sida laba dowladna dee kolle way iska kaashanayaan ee magaranaysa ay dadkeenu inay digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan wixii dhexdeena keenaya isku dhac iyo
Waar ilmaada reer, horta aad baan idin salaamayaa. Horta waxaynu sheekada waxa keenay markii u horreysay ay ka bilaabantay ha lagu duulo, ha la qabsado meesha. Waynu ognahay inuu cadowgeenu inoogu maqan yahay mucaamaraad oo ay dee marba ma garanaysaa si wax u dhigayaan. Wax badan baynu ognahay. Waxaynu ognahay in lagu shiray meesha la yidhahdo Cumaan, oo wararkii kasoo baxay waa laynala wadaagay. Dhammaan cadowgan Somaliland, maxaan dhahday, dee duulaanka ku ah waynu ognahay, oo kolleyba dee iyagu dee sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen unbay balaynkeeda marba meel isku dayayaan, laakiin dee tala waa taale. Alyacnihii hadalkii meeshan markii u horreysay Iminka sheekadan dheer inala gala ee meel walba aynu u taabanay wuxuu ahaa ha lagu duulo meesha la yidhaahdo Laascaanoodoo ha la soo qabto iyo wadadaa ha la furo. Marka anigu horta duulaan lagu qaado waan kasoo horjeedaa, waayo waxa weeyaan dee waxaynaan duulaanba ugu qaadin. Horta Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanoodna waa reer Somaliland, laakiin cadowyaa dee dabada kasoo wada oo dee markii horena kusoo guuray. Iminkana hadday dee iyagu duulaan soo qaadaanoo inagu dee waxaynu ku jirnaa howlo kale oo horumarineed baynu ku jirnaayo, dee adduunkaynu iminka waxaa la dhiiligaraynaynaa maanta inaynu magaalo yaroo, maxaan idhahdaa, halkaasoo degmo ah duulaankeedu waxba macno weyn inaga inoo samayn maayo. Waanad ogeydeenoo xitaa markii uu dagaalku Laascaanood ka socday, Qaramada Midoobay iyo adduunka o dhan wuxuu ku baaqayay in ciidankeena meesha laga saaro. Alyacnihii sababtay ugu baaqayeen kolley dee iyagu si kastaba ha ka ahaatee dee nabadda ayuunbay lahaayeen. Maxaan dhahday, dee nabaddaa ku jirta in laga baxo unbay lahaayeen. Iminkana innaga mar walba horta nabadda dadka reer Somaliland waa inoo dan iyo inay iyagu nabad ku wada noolaadaan. Waxaynu ogeyn in muddo aada u fara badan meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo iyaduba degmo iyada lamida ay Somaliland gacanteeda ka maqnayd oo, maxaan dhahdaye, dee ay halkaa iska joogtay. Haddana dee meelay tagtiyo meel kale oo ay u baxday toona ma jirtay, dee iska magacuyaalkaas ahayd. Tanina aniga waxaan u arkaa un inay sidaasi leeg tahay. Maanta duulaan aynu inagu weliba meelahan ka iclaamino nidhaahno hala weeraro, aniga waxay iiga fiicnaan lahayd inagoo waxayna diblomaasiyad ku dhammaysana. Maxaan dhahday, Somaliland waxay hiigsanaysaa wax ka weyn magaalo yaroo lagu duulo iyo dad la laayo ayay hiigsanaysaa. Maanta waad ogtihiinoo dee adduunkoo dhan buu indhihiisu inoo soo jeedaan oo iyaguna danay inaga leeyihin, inaguna danbaynu kaleenay.